Maanta runtaan u sheegaya, warka u dambeeyey, digniinta u dambeeyeyna waa siinayaa. Gabadhan hay nabadgeliso, anigu ma haysto, canugeeda way haysataa, wax dhiba ma qabto, dadkii u dacwootay la joogtaa. Anigu howshiidan iska haystaa, noloshiidan hore isaga wataa. Maxaa keenaya qol walba inaad soo istaagtid adoo canugaaga haysto? Bes, wax kale ma rababa. Daahir Cali soo qolkiisaa kortay xalay, wax walbaad sheegtay, anigoo maba kuga haysta. Hooyaday caysay, aabbahay caysay, aniga ay caysay, wax walbaad tiri. Ma weligay kuuma soo jawaabin, kuma caynin, mana ku cayn doono. Canugaas ayaa naga dhexay, weligay kuma cayn doono inta meel kuusoo fadhiista. Laakiin maxaa kugu kalifaya inaad meel kortid oo been 24 saac aad iga sheegtid? Waayo inta iska aamustid, meel dowladeedaad ku jirtaay walaalay, canugaaga maa nabad u haysatid? Tan kalese waxaad leedahay lacag 4000 oo eera io dahabaa guriga iga yaalo, 4000 oo eera io dahabaa yaalo guriga, hala iga soo qaada buskud. Markaad Daahir Calasow u dacwoonaysid, Daahir maani aabahayba, Daahir ma dowladba? 4000 oo eero hadday guriga kuu taalo, Sweden eero lagama isticmaale, corona laga isticmaalaye. 4000 oo eero hadday guriga kuu taalo oo dahab guriga kuu yaal, shalay ma dhihi laheen wuxuu yidhi orod oo ninkii hore aada dahab iisoo xad, intuu yaalaab ilan dahabi 4000 mugta. Shalay waxaan ku soo baxay dahab soo xaduu yiri, gaajo igu dilay. 4000 waa 40,000 oo karoon waay qof haysto iyo dahab, dahab soo xad ma lagu dhihi lahay? Walaali, maalin walba drama wadaa, maalin walba waraa wadaa. Anigu kula dhiiqaysan maayo, hataan ku leeyahay, hataan ku leeyahay, anigu ma kula dhiiqaysanayo, anigu ma ku caynayo. Waayo qof dhiiqo ku jiro haddaad la dagaashid adaa wasaqoobay. Ma ku caynayo, ma ku aflagaadaynayo, erey xun kuma dhahaayo. Canugaas sharafta badan, quruxda badan, aabbihiisaan ahay, hooyadiisaa tahay, mana ku cayn doono weligay. Hooyaday adduunka u jeclahay a caysay, sharmuuto way, baastarad way aa tiri. Maalintaasaan ku cayn lahay aniga haddaan wax caynayo. Hooyaday qof caayin ka aamusi ma kula tahay adoo aniga caay inaan ku caynayo? Hal mida kuu sheegaya bis. Shalay bay ahayd waxaa tiri canugaa gurigaas iga joogo, canugayga haddaan wato dib dambe hadalkiisa la igama maqlaayo, buskud ma rabi, danka ma lihi. Canugii waa wadatay, dowladaad kaxaysatay, meel baad la gashay, waa kaaga haray, waa aamusay. Maxaa kaa maqanoo la qayline? Dhar baa yimid maanta, fiirsadaya, waxay ku marmarsiyoonaysaa kuu sheegaya. Taasna albaabkaas inaan soo xira rabaa. Dhar baa guriga iga yaalaa tiri. Okay, dharaa guriga kaa yaal. Okay, sacdi oo waxaa dhar baa guriga iga yaalaa tiri. Okay, dharaa guriga kaa yaal. Okay, sacdi oo waxaa malay maqlaa, malay maqlaa, qofna ma soo qabanaya hadde. Malay maqlaa horta? Ha, okay. Maanta waxaa ku marmarsiyoonaysaa oo meel walba aad u koraysaa dharow iga haystaa buskut, dharkii canugiyaa yaallo, ayadaa hadda soo afjaraa. Haddaa hadal kala keentid adigaa qaldan. Walaalayaalow, shalay waa waan iyo nabad iyo oday iyo qaraabo iyo ehel ma soo marin. Waddo dowladeedaad soo martay, sharciga haddaad aqoon anaa aqaano. Waddo dowladeedaad soo martay, walaalay, hala gaarsiiyo biliisa lagu sheergareeyo. Waddo dowladeedaad soo martay, dowlad baad u tagtay. Aniga wuu idilaa, Maahir wuu dilaa, reerkao dhan wuu dilay, anoo uur leh, canugii wixii oo dhan informationka kulli waa la iisoo diray, intay taallaa Sweden, waxba kama qarsoon ayaa tiri. Waa lagu badbaadiyey, waa lagula cararay, canugii la iga kaxeeyey, meel dowladeedaa lagu geeyey iyo Taboori adoo dowladdii ku jiro. Waxay tiri is aragno, canugiyaa ku rabo. Markaasaan ku dhahay walaale, canugaas haddii aniga laygu ka arko Ama canuga laygu arko anuu dowlad soo marin waa lagaa qaadan karaa, jooji. Maya, iyo Göteborg centra isku aragnay. Fiidiyowgiyaa dowladda loo geeyo, waxaa la yiri way is arkeen. Digniinaa lagu siiyey, mar dambe iyo agtiisa imaanay, mar dambe yuusan soo wicin, mar dambe hala hadalsiinaa lagu yiri. Waa lagu kaxeeyey, waxaa lagu geeyey meel 6 saacadood, 5 saacadood u jirta Göteborg. Dhegeysta si fiican, dib dambe uga hadli maayo. Meel 6 saac Göteborg u jirto iyo 5 saacaa lagu geeyey. Buskud yuu la hadlin canuga, maadaama tiri wuuna dilaa. Gaaladan hal mar bay maqlaan. Maadaama aad tiri wuu igaraacay, maadaama aad tiri canuga wuu dil, Buskud yuu la hadlin, yuu arkin, yuu imaanin. Okay, banaankaas haddaa u baxdo, meeshii markaa ku hoyanaysid, hal caanadaa soo iibsatid, waa la baaraya, waa la fiiriyaa waxaa wadid oo guri dowladeed meel laydinku ilaalinayo waaye, waa ogtahay. Adoo meeshii ku jiro oo hala hadlin lagu dhahay, anoo taas og, dharkiisa iyo dharkaaga hal shay kabaha la xirto Allah ka dhige. Walaalay, idinkama rabi. Shalayba anaa idin iibiye, maasha Allah, anoo ku faraxsane, wax kamana khasaarin canugaas dartiisa. Walaalay, islaam haddaa tahay, dharkaaga haddaad rabtid Soomaaliya usoo diray, gabaraa kuu imaanaysa, heblaaya iigu soo dhiibi, adeer iigu soo dhiib, iyo hebel iigu soo dhiib. Sheeka Soomaaliya waa dhammaatay. Dhar meel caano lagu baaraad ku jirtaa. Ani caay maahan, runta baan sheegaya, mana ugafaay, mana caynay canugay. Hooyis wax caytanta hadday rabto, hadda qola soo furta caytanto, waxay rabtaa dhahdo. Meel caanaha aa wadat, walaalayaal, haddaan been sheegaya i qabto. Meel caano haddii aad la gelaysa ama dhar yar aa wadat lagu baarayo, inta qof Soomaaliya iisoo dirsato, laba boorso, saddex boorso dhar u buuxiyo, meeshii loo geeyo, ay la gasho oo la baaro oo la arko intee ka keentay dharkiina hore waaye, aabbahoosaa soo dhiibay, odaygaa la xiriirtaa hoos hoos, annagan intaa qarash kugu siinaa oo kugu soo badbaadine. Walaalo, ma dhibaa canuga ugu imaan kara mise uguma imaan karo? Horta runta haddaa idin sheego, anigu canugeygaan u naxay. Haddaad u naxayn, aniga mii ayaa u naxay. Göteborg lagaala cararay, 5 saaca lagu geeyey. Maanta haddii la ogaado inaan dhar kuu soo dhiibay oo dad la xiriiray Göteborg, iska dhaaf, canuga inta lagaa qaadaa bax lagu leeyahay beri Faransiiskaas, adigana waa baxe oo weji ma liido, baasboorkaa qaadanaya, waxaa lagu siinaa, waa baxe. Anaa canugeyga marka dad cadowga gacanta u galaayo, haddee hooyanimo kugu jiro, aabbanimo ay ugu jirto, anoo canugaas u naxaayo, haddaa run sheegaysid, walaalay, maanta socialka u tag, maanta dadkaa la joogtid u tag, hadda waxba ha ka caytamin, qol u tag, waxaa dhahdaa qaboobaa la galay, dharkii nooga soo qaada, idinkaa meesha naga soo kaxeeyey. Booliiska u tag, dowladda u tag, Maxamed dharkii iga soo qaada, wuu ogol yahay dheh. Waa ii imaanayaan, gaari Allah ka dhiga buuxo, shan boors ha naqato, anaa kuu soo dhiibay, hal shay anoo kaa reeban. Walaalay, waddada dowladda soo mar haddaa canugaas u naxaysid. Walaalayaal, intaas ma ku qaldanay? Wadda dowladeed soo mar haddaad canugaasi aad ka naxaysid. Meel baad kula jirtaa, waa lagu daawanayaa, cadow baa jiro, waa qaylin 24 saac, canugaa haysaa, khayr mas-uul ayaan lagu dhihin. Ilaahay meesha idinka soo saaro, gacan cadowaa ku jirtiin, Ilaahay idinka soo bixiyo. Ilaahay meesha ku jirtiin canugaasoo nabada Allah ka soo bixiyo. Ilaahay maalin walboon tukado waxaan baryaa inuu Ilaahay meesha idinka soo saaro si nabada, si nabada inuu Ilaahay idinka soo saaro ayaa maalin walba Ilaahay aan u baryaa. Maniiray, naag qol kuu soo kortay iyo nin qol kuu soo korayoo buskud lacaay, canug ma dhalin iyo nin kalaa waday iyo uur anoolaha u tagay, waxba kuuma tarayaan beri. Ilaahay ka cabso, beri waxba kuuma tarayaan haddii gaalkaas uu qaato. Meeshaas unbay ku leeyihiin ayadaa canugeeda ceshan weyse. Haddaad canugaas ka naxaysid oo islaamnimo kugu jirto oo hooyanimo kugu jirto, walaalay, dhar wax laysku qabsada ma ah, dhar wax laisu qabsada ma aha. Ayagaa xataa dhihi karta haddaan la ii doonaynin dhar ha ii gadaan, ayagaa u gadi karo, ayagaa idin haayo. Walaalay, haddaa canugaas ka cabs u naxaysid oo walaalnimo kugu jirto oo wanaag kugu jirto, inaan kula goosgoosto ma rabo. Daahir Cali soo u kor, qol kale kor, inta kor adi soo furo, inay wax kaaga dheelaan wax ma samaynayaan.
Anigu waa iga wada canugii oo kuguma haysto oo kuguma dacweyn oo dowlad kuguma qabsan oo kulama murmin oo magaciisa xataa ma soo qaado, sawirkiisa ma soo saarto. Islaamnimo hadday jirto, magacaa doonta ka bedel, ciddaa doontid dhe, waxaa rabtid u sheeg, meeshaa rabtid la aad, wax walba la aad, laakiin aytan meeshaas intaa ka baxaysid afkaaga qabso. Canugaas u nax. Dhar haddaa rabtid dowladdaas u tag, waa kuu soo dhiibaa. Dhar ma rabtidoo buskud baan rabaa, buskud dhimay, buskud tag, buskud ma arkaysid. Canuga aan u tashano. Ani adi waa noo kala dhammaatay, qolaad ku jirtaaye, waa lagu dhegaysanayaaye. 4 saacadood, 5 saacadood naag live ku jirto, caano ma siin, wax ma siina lagu dhihi karaaye. Xalay live aa saarneeda, wuu oynaya walaa, jaqjaqdiisaa la maqlay, muusi loo gala xataa ma taqaanid. Ilaahay ka cabsadaa, canug rabtid aamus, dhar soomaa wax kaa maqan soo doono. Dahabi lacag awaleysan kuu yaalin meeshaanoo qol inta korta lacag laguma aruuriyeen. Runtaa kuu sheegaya. Haddaad leedahayna canug ma rabo in layga qaataan rabaa, buskudaan caynaa maalin walbana qol soo furo, caay kuma haysto anigu, aniga kuma haysto, iska caaytan. Walaalayaalo, ma qaldanahay? Bal commentiga iisoo qoro, ma qaldanahay mise waa saxanahay? Sax i qalad iisoo qoro. Dowlad baad soo martay, hebelan kuu soo diray, dhuubuq dhuuq iyo gabadha iisoo dirtay iyo midii kale iyo xagga dhig. Walaalay, aniga canugaas uma soo dhowaan kari, wuu dilaa baa tiri. Anigu canugaasi ma soo wici kari. Anigu canugaasi haddii lagu arko aabihiisa ama soo wacanayo, waxaa lagu yiri ilaa dowladdii ay ka ogolaato ama adiga dacwadda aad ka xirtid ma arki karaa lagu yiri. Walaalay, canugaygan u naxayaa maanta, ma arki karo in ay dad kale oo gaala gacanta uu galo. Adiga kalaab haddaa la geshid ama suuli haddaa la geshid, taas waa aamusi karaa, hooyadiisa haysato. Haddaad meel walba la aadid, hooyadiisaa haysato, anigu waxba uma arko. Meel lagu sharmuuteysta haddaad la tagtid, waa ku qanacsanaya, hooyadiisaa haysato. Adiga ama anigaan aqaanaa, aniga cid kale ma aqaano. Canugaas Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaad meesha ka soo baxaysiin ama si kale uga baxa ama si nabad uga baxa, Ilaah baan kugu dhaariyey, afkaaga inta qabsatid, social media waa la imaada, waa lala sheekaystaa dadkee, afkaaga inta qabsatid walaalay, meel waantoona ha ka caaytamine, dharkaaga dowladda u tag, anaa kuu soo dhiibayo, anaa kulli xataa waa kuu soo duubayaa inta shay ay yihiin, inta wax 10 boors hadday naqdaan anaa diyaar ah, dowladdan kugu soo dhiibayaa. Af aniga maanta inta baxo dowlad u tagoo dhaho dharkaas ha loo geeyo melihi. Adiga tag, aday wax kaa maqan yihiin, naaw tag, hadda tag, hadda tag. Number waxaa jiray oo kuwaan wax loo geegey 10 maalina wacay lama qabanayo. Adiga hadda u tag, maanta u tag, haddaa run sheegaysid. Hadda lifekan waa daawanaysaye, inta baxdid biliis dharka noo keena dheh, laakiin si kale kuuma keeni kari aan ahayn. Dowlad ma aadaysa, ma kaa diideen? Haa, meesha ka soo baxo, dadkan ka soo baxo, qof xur ah oo free ah oo canugeeda haysto ama Sweden la degan ama meel kale la degan naqo, ii imow meesha aragtii, markaas anaa kuu keenayo, ama aan kuu soo dhiibo ama aan kuu keeno ama soo doono ama qof usoo dirso. Intaa meeshaan ku jirtid aniga wax kuuma keeni kari, qofna kuuma soo dhiibi kari. Maniiraay, runta haddaan kuu sheego, aniga anigay hooyadiisaa tahay, dad shalay nolol ka dhexaysaa nahay, waa kala dhammaanay, walaasheeyaa tahay. Icaay i aflagaadeey, wax walba idhe, hal xumaana kuuma qabo aniga. Maahir Maxamed Aadan madaxiisa ayaan wax walba ku iloobay. Ma dhalin, wuu dhalay, ma yeelinka, waxaasoo dhan iska dheh. War aniga shaqo kuma lihi, adaa haayo. Ilaahu ma Yuhuud Netanyahu u bixisid walaalay, taas adaa mas-uulka ah, walaashayaa tahay.
Canugaas hooyadiisaa tahay. Ma rabo inay xumaan iga kaa gaarto, ma rabo inaan kula goosgoosto, ma rabo inaan erey xun ku dhaho, ma rabo inaan ku aflagaadiiyo, ma rabo inaan saa ii caysaan kuu caayo, ma rabo inaan hooyadaa gaaro, ma rabo inaan aabbahaa gaaro, ma rabo inaan walaalaha caayo, ma rabo inaan adig ku caayo, ma rabo inaan wax walba sheego. Ma fahanti? Dadkan kunkan qof oo hadda daawanayo, hal qof wanaag rabaa ma jirto. Xanay u joogaan maanta. Wanaag haddii lagu sheekeysanayo, 20 qof, 30 qof aa imaato. Dadkan ku daawanayo, kuu sacabatumayo oo buskud ma rabi, buskud wuu i rabaa, buskud wuu rabaa, waa rabaa, meeshu ma taagno. 2000, 3000 oo qof oo ku daawato ama 10,000 oo qof oo ku daawato, sharaf ha u malaynin. Berri haddii dhib kugu dhaco oo canugaas la qaato, qofka kula damqan doono waa aniga ismii, qof kale ma jirto. Maxamed Aadan waay bes. Qofka berri hadduu gacanteena ka baxo canugaas kula ooynayo waa aniga. Qofka waddo walba kula mari doono waa aniga. Qofkaad beri dhihi doontid Maxamedow meel aan isla marno oo waxaan aan dacwoon canugii gacanteenu ka baxay, mii waa aniga. Iska dhaaf naag qol soo furtay, nin qol soo furtay. Maanta waxaan kuula hadlayaa sidii walaashii iga yar aan ula hadli lahaan kuula hadlaya, walaashii ila dhalatay ayaan kuula hadlayaa maanta. Ereygaan dhihi lahay ayaan ku dhahayaa maanta Maniiray, ama wax ku qaado ama ha ku qaadanin. Gabar walboo Soomaaliyeedna wixii aan dhihi lahay ayaan ku dhahayaa maanta. Walaalniman kuula hadlayaa bis, wax ku qaado ama ha ku qaadan. Canugaas waxaan sharaf leenahay ani adigaba oon dad soo hor fadhiisan karnaa, aan dad hortooda ka hadli karnaa intuu canugeena gacanteena ku jiro, ama adiga hay ama ani aan hay. Intaasaan sharaf leenahay oon dad hortooda ku hadli karnaa, adduun iyo aakhirana markaasaan hadli karnaa. Haddan kuu sheegaya, beri haddii lagaa qaato mii anaa isoo raadinay, anaa leedahay Maxamedo xaggeen wax ka bilownaa? Waa lagaa kala dhuumanaa, kulli waa lagaa kala dhuumanaa. Dadkan kuu sacabatumooyo ku dhahayo ma dhalin, yes ma yeelin dheh, kulli waa kaa wada dhuumanayaan. Kulli cid wax kuu qabanaysa ma jirto, hal qof wax kuu qabanaya ma jirto. Inta hooyo ooynayso awlaadda ka maqan maa wax loo qabto. Ilaahay ha u soo celiyo awlaaddooda. Maanta meel aan iska qabsanaan joognaa, maanta gacantaaduu ku jiraa, alxamdulilah, meel cidlaa ma joogo. Hadduu ani gacanteeda ku jirona meel cidlaa ma joogo. Anigu ha ila hadalsiin haddaa rabtid, anigu yuusan isoo wicin haddaa rabtid, anigu yaanan arkin haddaa rabtid, anigu magacayga ka bedel haddaa rabtid, asaga magaciisa ka bedel haddaa rabtid, haddaa rabtid nin gaalan u geynaad leeda ama nin kale ma ahane, meeshaa doonta kaniisad la gal haddaa rabtid. Adigoo kaniisad la gala Maahir ha iga sharaf badan intii maantana laga qaadi lahay. Haddaan ku leeyahay walaalayaal, ma beenba? Adigoo la galo suuli kula seexdo habeenkii, musqul lagu xaaray lagu kaadinayo, adoo la seexdo haayaa iiga sharaf badan gacan dadow intuu geli lahay. Waa ilmo yar, wax uu galabsaday ma jirto. Ani adigaa adduunka keennay, asaga ma dhihin ikeen. Ani adigaa adduunka keennay, ani adigaa mas-uulka ah. Qalad baanba ku keennayba, haddii runta la fiiriyo qaladaan ku keennay. Ani adi inaan iska garaacnoo kala tagnaa sharaf noo ahayd. Waa kula qoysan lahay markaas. Erey walba oo dhahda ereygiis aan ku dhilahay, qol walba oo fuushid aan soo fuuli lahay, qol walba oo fuushid aan soo fuuli lahay. Hadduusan canugaas ahayn, kelmaddaa idhahday kelmaddeedaan keeni lahay, fiidiyowgaa iga duubtid fiidiyowgiisaan keeni lahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduusan joogin fiidiyo haddaa iga duub fiidiyoon kaa duubi lahay, cod haddaa iga duubtid codkiyaan keeni lahay. Laakiin meel lagu hadlaa lama joogo. Social Sweden haddaa ogaan lahayd dhibkooda maanta ma hadasheen. Adoo ku jiro meesha ma hadasheen, hoos baad fiirin lahayd, hoos ayaad fiirin lahayd. Maanta ma ahan inaan kaa aargoostay, inaan ku aflagaadiyey, inaan erey xun ku dhaha iyo ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kunkan qof oo ku daawato iyo kunkan qof oo i daawado, hal qof oo wanaag rabaa ma joogo. Maanta sharaf Sumcad wanaag ayaan kuula hadlayaa, ama wax ku qaado ama xagga soo fadhiisay isoo caay. Shalay baad dheys way caay, waxba iima reeban. Shalay waxaa caayay ama waxaan video cod ka duubay oo soo dhigay gabadhii rufyaanka iyadoo warka noo kala qaadaysay. Qof walbo isku dayo ilmahu ayaga ma dhalin, na soo dhexgalo rufyaannimo wado inaan soo qarxiyaa ballan eh. Hadda gabadhaas mar dambe warkaama soo qaadayso. Shalay adi codkaaga ma soo gudbin, ani video kaagaa weligay ma keenin, sawirkaagaa maanta ugu horeysaan soo saarto. Laakiin adiga waxaad lahayd Daahir Cali Sow qolkiisaad ka lahayd video anoo hurdaay gacanta iiga duubtay ayaad leedahay anigu ma duubin. Cidda kaa yeelis xaggee joogtaa? Ani ma laba naagaan qabaa? Habeenka naagta kale adaa i duubta miya? Habeenka adig kula imaado wax laygama duubo. Caqliga waxaas dad uu sheekeynay. Gacantaada waxaad ku duubtay gurigaaga anoo jiifo, aad leedahay aniga ma duubin. Ma fiicno beenta mogta, ma fiicno. Kumaba heestaba, maba kugu heestaba. Ani waa duubtay, waa soo gelisay, ma kuula hadlay, ma kuu soo caay, wax ma kaa keenay, wax maa kaa sheegay? May, ka gudub. Maba kugu heestaba wallaahi. Anoo sida hooyada igu dhashay hadaa duubtid xataa kuumaba heestaba. Waayo maanta xaqiiqatan haddaan kaala hadlo meesha ku jirtid, qof wanaagaaga rabaa kula talin kara bis a kula hadli karo. Qof wanaagaaga maanta meeshaa ku jirtid adiga canuga haddaad dib u fiirisid maanta, wanaag iyo talo iyo isdeji, canugaas dantiisa fiiri. Ma ogi maanta dagaal kugulama talin lahayn qof wanaagaaga rabo. Maanta qof wanaagaaga rabo marnaba kuma dhaheen buskud caay, marnaba kuma dhaheen TikTok fariisee hadal. Maanta waa maalintaad afkaaga zib saari lahayd. Sideen inta uga baxaa bes aad uga fikri lahayd, canuga dhexda u xiran lahayd. Wax kale oo kuu furan ma jirto, wax kale oo kuu furan ma jirto. Ama caay ama caaytamin, canugaas hadduu weynaado adoo waxba dhihin asaa isoo raadsanaya. Ani waa hubaa asaa ii imaanaya, asaa isoo raadsanaya. Maahir waa hubaa, waa haddaa adi haysid yani aan haya. Laakiin maalintu gacanteena ka baxo oo gacan kala galo, ogow inuusan ku aqoonin adiga, anna uusan i aqoonin. Beri kuma yaqaano, weligaana kuma arkin, anna ima arkin. Laakiin hadda ani haayo wuu kusoo xasuusanaa adiga, haddaa adi haysidna way soo xasuusanaa aniga. Laakiin hadduu ka baxo gacanteena uu meel kala galo, sanaduu jiraa i bar, wuxuu og yahay male. Qofkii markaas wax siiyo aa qofkiisa ah, islaantii loo geeyo aa hooyadiisa ah, ninkii loo geeyo ayaa aabihiisa ah. Waanada ugu dambeysaan ku siinaa aniga. Weligey sawirkaaga ma soo saaran, dib damban usoo saaran maayo. Islaanta kaniisada ku jirta haddii loo geeyo hadda ay madaxa USA salaaxday, wax siiso, iskuul geyso, imaado, ku caqliyeysto, taasaa hooyadiisa ah. Ninka kaniisada ku jiro loo geeyo, madaxa USA salaaxo, sii kaxeeyo, soo kaxeeyo, aabihiis ah uu ku caqliyeysanaa, diintiisuna qaadan. Hadduu katiin istilaab u xiran yahay, katiinka istilaabka u xiran. Doofaar hadday cunaan, doofaarkuu cunay. Hadday masaajid galaa, masaajidkuu galaa. Laakiin Maniiraa i dhashay, Maxamed Aadanaa i dhalay ma dhahaayo. No, Ilaahay ka cabso, canugaaga u tur. Waanaan kuu sheega aniga, kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo, kuma gafayo. Maanta waano qof kaa naxayo oo kuu damqanayo ereygu ku dhihi lahaa walaalkaa kaaweyn aan ku dhahaa ani. Hooyadaa ereygay ku dhihi laheed aan ku dhahaa maanta. Aabbahaa ereygu ku dhihi lahaa aan ku dhahaa maanta. Maahir, gacantaada hadduu ka baxo, qofka hadhow kula raadinayo waa aniga. Qofka hadhow kula ooyin doono waa aniga. Qofka hadhow albaab walba kula garaaci doono, looyar qabso, inta qabso, lacag raadi dhihi doono waa aniga. Qofka hadhow kula murugoon doono, habeen walba kula soo jeedi doono waa aniga. Qofka dhexda kula xiran doono, wado walba wadadan kusoo celin lahayn gali lahay waa aniga. Ma ahan qolaa kortid, ma ahan naag qol kula korto, Ma aha naag ninkaaga kula cayso, ma aha naag ninkaaga sawirkiisa meel saarato adigana aad la caytantid. Maanta ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanta ma aha maalintan kala aarsan lahayn. Haddaan ku leeyahay, maanto ma ahan maalintan kala aarsan lahayn. Ma rabtaa inaa iga aarsatid? Ma rabtaa inaa i caysid? Ma rabtaa inaa maalin walba i karbaashtid? Meeshaas ka soo baxa, meesha si nabada uga soo baxa. Canugaaga meel nabada la tag, ama Faransa la tag, ama Sweden guri ka qaado, dowladdaas ka soo dhammow, ama Jabuuti xataa la tag haddaa rabtid. Meel canugaaga xor u tahay oo waxaa rabtid dhihi kartid, maalin walba qoliga soo furo. Yes, I'm happy. Markaas hooyadiisa ay haysata canugayga waa free, waa iga aarsan kartaa, wax walba ay dhihi kartaa. Laakiin maanta ma aha, Maniiray, maanta ma aha. Ani haddaa ii malaysinaa calaacalayo, ma calaacalayo. Canugaasaan fiirinayaa dantiisa. Maahir ayaan fiirinayaa dantiisa. Nin walba, naag walba qolay kuusoo qabanayaan, waa kuu furayaan, waa tage, waa caytame. Waxaa la rabaa inaan soo caytamo, dhiiqada aan kula galo. May, maanta ma aha maalintaad aarsanaysay. Maanta ma aha maalintaad aniga i caynaysay. Maanta ma aha maalintaa social media inta soo geshid caytamaysa. Maanta ma aha maalintaad qaylinaysa. Maanta ma aha maalintaad wax walba sheegaysa. No, maanta ma aha. Aamus, dowladdaas u tag, dharka iga soo qaada dhe, waa kuu soo dhiibaa, dharkaaga hayso. Social media waa lasoo galaa, gabdhaha asxaabta la sheekayso, iskala kaftan, iskala qaraaxayso. Markuu canug kaa seexdo ku nafis, kuuma diidani baashaal, cid kuu diidan male. Laakiin qayle iyo dagaal iyo jooji, Ilaahay ka cabso, canugaaga fiiri, canugaaga fiiri. Buskud caay, buskud aflagaadey, buskud dadka ku dir, buskud ka yeel, buskudkaas yeel. Intaa dhehaysid maskiinkaas waxba galabsan, ani adi adduunka aan qalad u keennay, yuu hoostaada ka bixin, yuu gacantaada ka bixin, yuu adiga kaa bixin, yuu kaa bixin. Inta maanta haysatid oo laabtaada ku jiro, qol la seexanaysid, intaasaa sharaf leedahay oo dadka soo dhexgeli kartaa. Intaasaa aniguna sharaf leeyahay oo dadka maanta aan la hadli karaa. Intaasaa maanta xag Ilaahayna mas-uuliyadda Ilaahayna saarayna maanta adaa haayo ama anaa haayo, waxba nagama hadlaysno. Laakiin maalintii la qaato anug islaamnimaa ku dhalnay oo dad kale qaataan, mas-uuliyadda xag Alle Ilaahay naga saaray, xataa in aakhira lainoo su-aalayo ogow. Canug ama labada waalid ha haystaan ama hal waalid ha haysto, waa warcad, waa mas-uuliyad min Allaahi. Diinta haddaada aqoon, canuga marka adduunka keentid adaa mas-uulka ah. Kullukum raacin, kullukum raacin can mas-uuliyatihi uu nabiga ma faati. Qof walba wixii la raaciyey ayuu mas-uul ka yahay, ma faati. Nabiga sal Allahu alayh wasalam kulligiina qof alla qofkii mas-uulka u dhalay asaa mas-uulka ah. 2 sanad iyo baru inta joogay Maahir, weligay dowlad $1 ugama qaadin. Waa ogta aabiisa ah, anay mas-uuliyaddiisa saarneed. Aayad dhanaa dusha iga saarta aniga, aayad dhan aniga. Wa cala almawluudi lahu risquna, Ilaahay yiri, wixii la dhalay arsaaqadooda ama biilkooda aduu korkaa saaran yahay. Sanad iyo barow inta joogay dowlad weligay wax uguma qaadin, ceer uguma qaadin, $1 uguma qaadin. Miy anaa u shaqaysanay wiilkayga, anay isaarneed mas-uuliyaddiisa, aniga ayay isaarneed. Asaga keli maahane, intaan dhalay toddobada caruur anay isaarantahay. Canug walbana waa siiya wixii xaqiisa, waa oga. Dadku waa kala tagaan. Hortaabaan dad kala tagnay, hortiibaa dad kala tagteen, gabdhaan kala tagnay hortaa, caruurtooda way haystaan. Ani ayaga walaalaan nahay. Canugaan dhalay wixii uu iiga baahan yahoon awoodo, Ilaahayaa isaaray, waa siiyaa. Maahirna kuwaasuu ka mid yahay. Anaana ku faraxsan, anaana ku faraxsan. Ilmaha kale hooyooyinkooda haysta, maasha Allah, waa la kala dhammaadaa.
Qofkii guursanaya sii guursato, ninkii guursanaya ha guursado, weligeeda la kala tegi jiray. Ilmaha naagta 10 nin ha guursan miya guursan, adaa mas-uulka ee waxooda dhiib. Mas-uuliyadeyda waa ogahay, meel walbana waa ogahay, Maahira u yar waa ogahay, kulli waa ogahay, adna waa ogtahay. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas Ilaahay baan kugu dhaariye, canugaas gacantaada ka bixi. Habeen hore qolka caytamaysoo laheyd, haa, naag nin qabo ilmihiisa Soomaali ayuu ku dul biiliyaa. Oo ma waxaa rabtay haddii nin qabo xataa inaa ilmihiyga aanan biilin? Ani Ilaahay baa isaare taas, cay baad ka dhigaysa adigana. Naag nin qabo ayuu ilmihii ku dul biiliyaa. Mas-uuliyad Ilaahay isaare waaye, cidina igama qaadi karto, cid iga qaadi karta ma jirto. Waxaan u awoodo canugeyga cid igama qaadi karto taas. Allah isaaray, Ilaahay ayaa isaaray. Adduunna waxaa ugu xun ugu liito qofka wuxuu dhalo asoo awoodo waxba aan siin. Qof wuxuu dhalo asoo awoodo waxba siin ayaa ugu liito. Marka Ilaahay ka cabso, canugaa fiirso. Ilmihii haddaan biilo, haddaanan biilin, markaa igu caynaysid. Kuwa adiga aad dhasho Somaliland joogo, 2 sano wada joognay, anaa biilkooda dhiibay, anaa biilay, waayo hooyadoodaan wada joognay. Waxba uma arko, ilmahaygo kale waay. Caruurta aad dhasho Somaliland joogo iyo kuwayga Soomaaliya joogo isku kay mid, aniga waxba isku kay mid. Dadadii ku kala soocan yihiin. Gabadhaa dhashay weyse igama jibiso, wiilka ani aan dhalay weyse kaama jibiyo adiga. Nasabnimada waa loo dhashaa, nasabnimada waa loo dhashaa. Markaasa inta meel soo gashaa, naag ilmihiisu naag baa nin baa qabo, uu ku dulbiiliyaa, uu ku dul yeelaa. Marka intaasna ma rabin inaan ku dhaha, laakiin Ilaahay ka cabsada. Canugay taagan tahay, canuga haddaa u naxaysid, be strong mom, hooyo adag naqo, dhaxda xiro, Ilaahay meesha idinka soo saaro. Dharkiina wixiinan dowladdan usoo dirso, anaana diyaar u eg inaan kuusoo dhiibo. Dowladda soo mar, Muniiray, ma qaldanahay? Dowladda soo mar, walaala, ina adeer inaagan kuu soo dira, inaagaasaan shalay markaa canug wadanaysayban ilma adeer inaag iyo dad ma soo marin. Adi shalay haddaad dad soo mari laheyd oo Soomaali iyo adeer iyo abti iyo wax soo mari laheyd oo canugaaga sida aa ku wadan laheyd ama aa ku arki laheyd, maanta anigana waa kuu dhiibi lahay. Dharkaaguna ha u malayn inaa aniga kaa haysto, shay kaama rab, aniga ma qaadana, kulli intay yaalaan. Laakiin walaalay, canugaas anoo fiirinaya maslaxadiisa qof kuuma soo dhiibi kari. Hal fanaanad laguma keeni karo, hal fanaanad laguma keeni karo. Ayaantii inta aad joogtay tabooridaanoo aan is arkaynin, dharkaaga waa kuu keenay. Dharka hadda xiratid oo dhan iyo dharka Maayar xirto anaa idin keena, waa ogtahay. Waxba ila maahan ani, adinkaa iskale, you adaa iskale. Waayo adi dharkayga wax kuuma taraayaan, anna dharkaaga wax iima taraayaan. Ayaantii taboori aan is arkaynin oo Maahir adoo laga kaxeeyo waxaas aa dharkiisa wixiisoo dhan intaa uga qaatay, anaa kuu keenay. Waxba uma arko, waa is aragnay. Laakiin maanta meel baad ku jirtaa, waa lagu sii fogeeyey. Waxaa lagu yiri xabad caana hadday soo galayaan waa la baaraa. Ninkaas yuu la hadlin canuga, adigaa iga yiri dad qal oo bahal adaa iga dhigay oo yiri wuu dilaa wiilkiisa, aniga wuu idilaa, anu urde buu idilay, Maahir wuu dilay. Lama hadli karo, ma arki karo, moo imaan karo ilaa uu dacwadda looyar ka qabsado, dowladda soo maro. Adiga waa adiga qofka aniga Maahirna kala geeyey oo dowladdaas u tagay oo wuu dilaa yiri oo anigu idilay oo uur leh. Warqadii la iisoo diray, wallaahi oo billahi, waa kuwa inta yaalla, xataa ma furin, qaaraan furina wallahi yaal, laakiin intaa akhriyey oo kuwa booliska aad dhigtay, wallahi waa haya, wallahi kulli inta Sweden waxba ma qarsoono, Sweden wax ma qarsoono. Sweden haddaa u malaynaysa qof qarso, magaciisa saddexaad waa taqaanaaye, ku qor, waa kaasaa Google kale ku qor bis. Gurigaan deganahay, adreskayga, xilligaa usoo guuray, 10kayga number, gurigaan kasoo guuray, ilmahan dhalay oo igu qoran, Kulli waa soo baxayaan. Maahir iyo Sacdi ay u qoran labadaba inta way yaallaan, waa soo baxayaan magacyadooda. Wax qarsan ma jirto Sweden, nothing is private here. Marka aniga kuma caynayo, kuma aflagaadaynayo. Walaalay, dharkaaga dowladda usoo mar. Waxbaabay moqol ha tagin. Daahir Cali Sow inta tagtid oo moqol xagga tagtid, ani Daahir Cali Sow intuu ii imaado dhar igama qaadi karo. Anigu Daahir Cali Sow dowlad maano, albaabkayga ma soo, xataa ima soo wici karo Daahir Cali Sow. Aniga waa waca anaa la hadlaya kulliya, xataa ima soo wacan kara. Ani muxuu ii sheegay? Ani qolaan le waa soo furan karaa maxkamad asaa isu ma aqaano maxkamad. Ani kanaa maxkamad iyo asaa inta ku saaraa maxkamad, ani asagaan saaraa inta haddaan ku leeyahay asaa inta soo saaraa. Ani qolkaygaa maxkamad iyo mii ma qol. Marka walaalay, yaa lagaa waalin. Anigu waa kasii baxayaa, yaa lagu wareerinin. Soo bax, dowladda u tag, dharkaygaan rabaa dhe, way la soo xiriirayaan, nambarkay waa haysaa, si anaa u geynaya maanta. Aniga Maxamed Aadane aa u geynaya, u tag. Intaas maku qaldane? Intaas maku qaldane walaalayaal? Intaas maku qaldane? Maniiro waxay hadda igu haysato waa dharka, soo maha? Dharka dowladda u tag walaalay, anaa kuu soo dhiibaya. Maku qaldana intaas bis? Waa may, waa may. Waa awoodaa inta maanta boorso kusoo wada shubo aan soo qaado meeshaad joogtid, tareenka aan kugu keeno, laakiin seed ula galay meesha? See ula galay? See ula galay? Adi intay ka keentaa lagu leeyahay? Hadda ninkii ii keena maa leedahay. Waxaan waa dowlad, way kaa horeeyaan, waa ogyihiin wax walba, way ogyihiin wax walba. Meesha wax lagu geey waa in aniga laga kaa fogeeyey, waa in aniga Maahir laga fogeeyey. Wax meesha lagu geeyey waa Maahir inaan aniga arkin, waa inaan la hadlin, waa inaan maqlin. Aniga Maxamed Aadane waa inaan arkin Maahir, waa inaan la hadlin, waa inaan maqlin wax meesha lagu geeyey. Ma meesha ugu dabtagi karaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, ma meesha ugu dabtagi karaa? May. Laba wadaa kuwa furan. Dowladaa joogtay, dhar hayla ii gada dhe, qabow baan ku jiraa, ama dharkayga ii doona, anaa diyaar ay kulli kuu soo dhiibaya. Walaali, maxaa kaloo haysa? Maxaa kaloo igu haysataa? Ii sheeg waxaa igu haysatid, aan kaa rabaa bis. Warwalayaal, noo kala garqaada, ilaan arrintii anaa adaa public la koro, meel walba la aadee. Soomaali Soomaali, abu abu waa dhammaatay. Dowladda hadday soo gasho, abu abu waa dhammaatay. Hooyada adig ku dhashay hooyo Zahra iyo hooyada anay dhashay hooyo Faadumo amaantana dhex geli karin aniga adig. Wax kale iska dhaaf, iska dhaaf dad kale, dad kale dhan iska dhaaf. Maama Zahra iyo maama Faadumaan dhex geli karin ani adig oo dhar inta iga qaado meel dowlad kugu keeni karin. Ma fahanti? Marka dadkan yay kaa waalin. Qol soo furo, iska baashaal, asxaabta la qaraacis, laakiin yay kaa waalin. Waxaa samaysanaysid samayso, waxa aad samaysanaysid samayso. Canugaaga magaca ka bedelo, canugaaga waxaa rabta ku qoro, canugaaga magacii dambe ka bedel. Buskud ma dhalin dheh hadaa rabtid, kan ma dhalin, laakiin intaa meesha ku jirtid ma aha. Intaa meesha kasoo baxaysid isxaji, suunka dhuuqso. Markaa ka baxdid icaay, markaa kasoo baxdid waxaa rabtid idhe, firkay iyo faracayga soo caay. Marka intaas faham bes. Maniiray xisho ha bes, isdeji adig. Ha dharka hadduu yahay waa kadaa wax kala wadid ii sheeg. Dharka hadduu yahay dharka dowladda usoo dirso. Ha, anigu meel kaama soo furto, qol kaama soo fadhiisto, wax ma kaa soo sheeg. Shalay codka waxaa usoo dahay gabadhaas, waa codkeeda. Gabadha codkeeda maxaa kaa galaday? Gabadha ayaana aniga luuqa iisoo gashay, dhubuq dhubuqdi wix kale iyo cod kalaan ka hayaa, wallahi waa keeni karaa. Maxaa kaa galay gabadhaas? Gabadhaas maxaa kaa khuseeyo codkeeda haddaan soo daayo iyo haddaan fiidiyogeeda keeno iyo haddaan wax walba ka keeno? Adigu maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay? Miyaadan dhiig lahayn? Gabadha ani adina kala geynayso, isku dirayso, xumaanta kala wado, dhubuq dhubuq adna kuu sheekeynaysa, adna ii sheekeynaysa, haddaan soo qarxiyo lawanjiilahayd, adigu maxaa kaa khuseeya? Adigu waxaa kaa quseeyo gabadhaas aa ku difaacaysid, bal ii sheeg. Islaamihii kula saarnaya ku dhahay, war naagtan waa naagta dulmiga waday, naagtan iska buri. Gabadha maxaa kaa, bal iiga jawaaba.
Habaryara ii taaleeda gabadha maba istaqaani, aniga iis naqaano, ani ayadaa muddo si fiican isu naqaan, kaagama sheekeyn. Ani adi shalay daraada isla hadasheen, hal maalin isla hadasheen adi ayada. Buskud adi uma dirinaad tiri, haye, adoo dirin ay ii timid, ay waxaasoo waray ku jeceshay, kan waay kaas ay kaa sheegtee, ma inaad indhaa u shidato iska eridida mise inaad difaacdid aad leedahay? Horta waxa ilaa hadda aan la yaabanahay gabadhaas waxaa ku difaacaysaan la yaabanay. Ii sheeg gabadha waxa aad ku haysatid, bal intaas iga jaahil bixiy. Bal gabadha waxay ku haysato ay ku difaacayso ii sheeg. Gabadha sawiradeedan keena haddaan rabo, ani fiidiyodeedan keena haddaan rabo, it's me annaha annaga ayada waaye, waxba kaama qusay. Adi canuur iima hayso, canug uma haaye, ima soo dhexgali karto, hadal iima kaa keeni karto. Qofkii hadal kuu keen hadal kaa qaada, ma fahanti? Aday hadal iga kaa keentay, waxay rabtay aniga inay hadal iga qaado, laakiin igama qaadayso, waa ka horeeya. Ani waa soo jarayba albaabkii dadka balaayada dhexdhiga waa tuuray. Ani maxaa lagaa rabaa? Inaad taas iska dhicisidoo meel saartidoo karbaashidoo indhaha u shidatid ma ahan. Buskud unbaad ka adagtahay, buskud unbaad ka adagtahay. Waxaa kaa dhaadhacsan qodob ah buskud nin rag waayo kulama caaytamayo, kulama gogoosanayo gabdhaha, laakiin inay waxba kuu reebanayn ogtahay gabar isla tihiin. Laakiin buskud maskiinkan iska socda, cunugaas fiirinaya dantiis oo makula caaytamayo, nin waayo makula gogoosanayo, intaasaa is leedahay bis bis, intaas waa wax kale maahan. Buskud makula gogoosanayo, nin waaye, maayar aabiis waaye, wax hartaa ka sheegi kartaa. Buskud kuma caayin karo, intaasaa kaa dhaadhacsan. Ani unbaa iga adag tahay bis, aniga mii war maanta manaaga aniga ama nin inta baxo ii imaado oo idhaa Muniira hadalkaasi soo tiri, Muniira sane, Muniira sane, ama anig hadal iga qaado adi kuu keeno, xataa ani lasii saaxiibi karaa. Inaa usoo fadhiisto qolaan ka furnaa qol waa karbaasha, waa baabi'ina dadkan tusaa wuxuu yahay, dadkan tusaa wuxuu yahay. Naagta aniga warka ii keento, Muniira saa u kala tagtee, ma shallaysanin oo ma qabaysanin oo way ku jeceshahay oo way ku oyne, waxaan oo dhan waa been, balooga ka qaad, bara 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 ii keentay. Aa weli aa sii difaaci adi aad leedahay ka waran gabadhu muxuu ka rabaa? Bal waxa aan la yaabanahay waa taas. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof been kaa sheegay haddii aad tiri anima soo dirsan waxaas ma dhihin, qof been kaa sheegay maxaa kaa qusay? Ani haddaan soo karbaashoon soo qarxay iyadoo qaawan haddaan keena xataa, adiga maxaa kaa qusay? Naga daaya, Ilaahay ka cabsa, naga daa bis. Haddana waxaa waaye waa dejiyey sawirkaagana, waa dejinaa, asxaabtan soo qabana, waa ku sheekaysana. Xataa ani karti waxaan leeyahay, karti qol aniga sawirkaysaan liicaayna aad kortaa icaysaa. Ani karti waxaa u leeyahay qof inta soo galo Muniir magacaaga xataa kuma soo qaadi kara qolkaan. Ani waa tuura, ani cid magacaaga ama maayar soo qaadi kartaa ma jirto qolkeyga, cid wax kaaga sheegi kartaa ma jirto, xataa tubraac laguma tubraaci karo, waa tuura. Wallahi bilaah weligay qof qolkaa wax kaagama sheegin, waa tuura. Qof rabo ahaado down aqaan ama yaa aqoon inta naa ku imaato been kaasoo gudbiso aa weli asiila gabadha muxuu ku haystaa inantan waa cafiye. Bal damiirkaaga xaguu aad say ku cafinay naaga adiga been kaa sheegtay oo ma shanlaysato ku tiri. Hadda 1000 qof aad daawanaysa waa soo qabanaya Muniiraay, hal qof qolkeyga ku tubaraaca waa kaas. Wuxuu rabaa aabbihi dhala xataa ee qof waxa kaa sheega, waxa kaa sheegay qof inta soo koro kelmad xuna kaa sheega Muniira, anaa ku tusaya kelmad xun dad baan soo qabanaya ha kaa sheegaanba. I will kick qofkii soo kor meeshaan. Aniga laakiin waa ku karbaashi karaa, wax walbaan ku dhihi karaa, wax walbaan kaa sheegi karaa. Anigaas boqollo waa ii haysaa soo mogid. Marka isdeji khalaas, sawirkaagan waa ka qaadaya, asxaabtaan la sheekaysanaya, iska baashaal, wabilahi towfiiq.